Waxaynu tusaynaa cidhibtirkii Ingiriisku ay cidhib tireen duurjoogtii ku dhaqnayd gobolada waqooyi, amba wixii xilligaa loo yaqaanay Somaliland Protectorate, ay kow ka ahayd wiishii waqooyiga joogtay iyo sidoo kale maroodigii raxanraxanta u joogay waqooyiga, weliba dhanka buuraleyda xeebaha waqooyiga Soomaaliya, markaa loo yaqaanay Somaliland Protectorate. Buugga marka ay ku qoran tahay qisooyinkan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo waxa weeye buugga la dhihi jiray 17 Trips Through Somaliland, uu qoray ninka loo yaqaano Harold George Carlos Swain, oo Eric Swain ahaa janankii Daraawiishta la dagaalamay walaalkii ahaa. Marka bal cadadka iyo inta uu leegsanaa ugaarsiga maroodiga iyo wiisha iyo sida ay markaa uga dabargooyeen xeebaha waqooyi ee gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed markaa xilligaas, balaan idin tuso insha Allah. Dabcan inta muhiimtaa baynu ka eeganaaye, inta kale waan ka badboodaya, laakiinse haddaad rabtid waxaa xogta wada dhammaystiran inaad akhrisatid, waxaad ugu tegaysaa pageka 295 iyo 296 ee 17 Trips Through Somaliland. Sidoo kale aad internetka ka heli kartid sida pagekan halkaa ku qoran gothenburg.org. Okay, marka wuxuu leeyahay marka "The Somali elephant has within the last 5 years been persecuted." Marka maroodiyaasha Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi weeyaane, 5-tii sane ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa si xun baa loo ugaadhsaday, waxaana markaa sidaa u ugaadhsaday sportsmankii reer Ingiriis. Waxaan ka cabsi qabaa, buu yidhi, haddii cidhibtirkan uu sii socdo in mustaqbalka dhow gobolada waqooyi ee xeebaha waqooyi ee Soomaaliyeed uuna ku hadhayn hal maroodi xataa, uuna sii joogi doonin. Dabcan sidiina way noqotay. Marka uu hadalkan leeyahay waa 1884-tii xilligaas. Marka sidii bay noqotay, wayba cidhib jireen oo markaa wax laale iyo wixii maroodi ee joogay gobolada waqooyiga waa ay cidhib jireen, way ugaadhsadeen. Marka way ka tageen, buu yidhi, goobahay ku sugnaan jireen oo magaranaysa ay daaqi jireen maroodiyaashu, maadaama ay aada u ugaadhsadeen. 1884-tii markii Egyptiyaanku ay ka tegayeen Somaliland, oo dabcan Ingiriiskuna kusoo wareegayey, maroodiyaashu si aan caadi ahayn bay u joogeen, magaranaysaay, deegaanada buuraleyda ee Golis ilaa iyo Wagar, iyagoo magaranaysaay imaan jiray xiliyada qaboobaha dhinaca koonfureed ee markaa magaranaysaay buuraha koonfureed ee markaa marka laga soo tago xeebaha waqooyiga, dhanka iyo Berbera laga soo tago. Dhinaca December, bisha 12aadna ee qabobahana ay aadi jireen dhulka sare ee magaranaysaay dhulka dhinaca xeebaha ay kasoo degi jireen, iyagoo markaa dhulka ay maraan sheegay togagu ay aadi jireen oo markaa dhirta kala duwan ku noolaan jiray. Boqoshadii Richard Burton 39 sano ka hor uu ku yimi gobolada waqooyi, oo ahayd Yurubiyaankii markii ugu horreeyey Somaliland soo galaa, gobolada waqooyi yimaada, wuxuu yidhi ilaa iyo maanta waxaa Golis soo booqday ilaa iyo ku dhowaad labo sheegay laba qolo oo markaa amba laba ugaadhsadayaal oo markaa dabcan wata dee groupkooda oo magaranaysa dadka shandadaha iyo waxaa u qaadaya. Marka expeditioners waxay tegayeen goobo kala duwan. Haddeer markaa la eego calaashan 1884-tiina goobahaas hore loogu arki jiray bay leeyihiin. Ilaa iyo haddeer wixii laga bilaabo 1884-tii way kasii yaraanayaan oo si xawliya ayay usii dabar go'ayaan. Nearly all herds have retired, oo markaa ruxamihii ii sheegay maroodiyaasha ahaa kulligood way ka dabar go'ayaan, iyagoo markaa aadaya amba qaybaha keliya soo hadhay ay noqdaan kuwa ku nool dhulka Ogaadeynaya ee tog faafan. Waa sida aan u fahmaya, tog faafan iyo jarar. Sidoo kale markaa iyaga waxaa deegaanada maroodiyaasha qayb kusii baaqi noqdeen amba ay yimaadaan si sanadla ay u yimaadaan deegaanada Gudabiirsiga, dhulka buuraleyda ee Gudabiirsiga degaanba u yimaadaan. Sidoo kale wuxuu isna soo qaatay tusaale kale oo 1884-tii maray ahayd maroodiyaal ruxano ah amba faamiliyaal maroodiyaal magaranaysa dhashooda iyo magaranaysa ruxantooda ayaa waxaa lagu ugaarsaday deegaanada Dalaad iyo Digweyn oo u dhow, siaan u fahmay, deegaanka Madheera oo ku beegan waqooyiga silsilada buuraha silsilada ee markaa Golis. Markaa sanadkaasna maroodiyaashii wuxuu yiri kumaan arag amba way ka dabar go-een deegaanadaas.
Wuxuu kale leeyahay tan iyo xilligaas ruxamaha maroodiyaasha lagu laayay meesha u dhow Mandheera, warkooda waan waayey oo maan arag, dhulkanna kumaan arag. 1800 maray ahayd 87-dii ayaa waxaan u kacay dhinaca iyo Wagar anigoo midhmidh ku arkay xaggaa, buu leeyahay. Tan iyo xilligaana way ka suuleen deegaanadaas iyo sidoo kale buraha Golis iyo xeebaha waqooyi oo dhan. Tan iyo xilligaana laguma arag deegaanadaas. Waxaan aaminsanahay in lasoo sheegayay ambaanu maqalay midhmidh lagu sheegayay bariga Hargeysa, marka laga reebo kuwo u kacay dhinaca iyo dhulka Ogaadeenka, gudaha dhulka sii shisheeya iyo dhulka la yaqaano sare ee magaranaysa Herar amba dhulka joogiisa sareeya Herar Highlandka loo yaqaano. Tan iyo xilligaana sidaa bay kaga dabar go-een, ay sheegay, gobolada waqooyi maroodiyadii joogi jiray. Dabcan ruxaamihii maroodiga ee markaa ugaarsan jireen gobolada waqooyi joogi jiray ee markaa Ingiriisku ay dhameeyeen, ay cidhib tireenna, waxaa ka mid ahayd maroodigan iyo sidoo kale hooyadii, maroodigan yar iyo hooyadii oo markaa iyagu daaqaya dhulkan. Sidoo kale maroodiyaasha raxanta ahaa ee markaa Ingiriisku ay ugaarsan jireen waxaa ka mid ahayd kuwan markaa waaweyn oo markaa la foolkoodu leekaa amba maroodiga foolkiisa ay leekaayeen kuwa kale Afrikada kale laga hela, marka laga reeba mid mid foolkoodu aada u weynaa. Marka raxamihii kale ay ugaarsan jireen oo kuwa ka dambeeya faraha badan, marka ilaa dhowr iyo toban ayaa ruxantiiba joogi jiray dhulka buuraleyda ee gobolada waqooyi, iyagoo markaa xilliga qaboobaha u daadegi jiray dhulka hoose. Marka waxyaabahan oo dhanba way cidhib jireen oo qaybo ka midna way ka haajireen oo dhinacaas iyo waxay u aadeen, sheegay, Carre Ogaadeen iyo dhinaca Ogaadeen loo yaqaano ama dowlad deegaanka maanta dhulka loo yaqaano. Qaybo baa jiray sanadla usoo aadi jiray dhulka Gudabirsiga, kuwaasoo laftirkooda intay kaga daba tagaan oo xataa midhmidh ka soo aada buuraleyda, dhulka buuraleyda ee Gudabirsiga, kuwaana may nabadgelin jireen, iyaga laftirkooda intay ka daba tagaan bay dili jireen. Marka tan waxay kutusinaysaa sida markaa dadkan gumaystuhu uu markaa dad iyo deegaanba uu ugu duuli jiray, magaranaysaay, gobolada waqooyiga xayawaanka joogay. Sidoo kale isaga laftirkiisa wuxuu yidhi intii ma wax xikmada ma samaynayso, buu yidhi, in ruxan ruxan loo laayo oo markaa la cirib tiro maroodiga, maadaama uu leeyahay haddii sidan lagu soo socda wuu cidhib tirmaya, ruxan ruxanta loo laynayo way dabar go-ayaan. Waxaa fiican in la tababaro oo markaa maadaama Africa ay isku furmayso in loo tababaro oo markaa gaadiid ahaan laga dhigto si markaa ay uga nabad galaan nimankan Ingiriiska ee ugaadhsanaya. Marka isaga laftirkiisa waxyaaba kala duwan buu soo jeediyay. Xataa wuxuu yidhi sababta loo dilayo dee ma fahmin oo dhulkana ma duduminayaan, xataa dhulka beeraha oo markaa inkastoo Soomaalida aynay beeraha u badnayn xilligaas, buu yidhi, deegaanka dhaawac ama deegaanka uma geysanayaan, magaranaysa, arbushaado ma dhirta ma duduminayaan, beerahana ma jijabinayaan oo ma gelayaan oo ma sheegay ma cunayaan. Marka wuxuu yidhi deegaanka xaalufin kuma wadaan maroodigu, markaa sababta loo dilayo waa laga maarmayaa, buu leeyahay calaashaan. Dabcan isagana ma garanaysaa kolba saadaashiisii warrun bay noqotay dee sidii loo leynayay maroodiyaasha, oo xataa kuwo raqdooda maruu tilmaamayo oo raqdooda aan arkay qayb yar kasii noolayd wuu sheegaya, magaranaysa, dhul deegaan dhul daaqsimeed ay degaan ay sheegay beesha Habarawash oo Ciise Muuse miyaa la dhahaa, oo ay markaa nin Ciise Muuse ay raqdiisa tusayana wuu arkay, magaranaysa, mar maroodiyaal meel raqdooda uu ku tusay. Marka dabcan way wada xaalufiyeen wax laalay wixii deegaanka maroodiyaal ahaa ee ku sugnaa. Sidoo kale isna waxaa jiray, magaranaysaa, maroodiyaasha markay ugaarsanayaan iyaga laftirkoodu dadka inay dhahaan, ii sheegay, dhakada ka fulaan, magaranaysa, qof kale oo kale, markaa qofka ay Berbere kasoo karaystaan inay dhakada kaga istaagaan, isagoo markaa ilaashanaya maroodiga dhaqdhaqaaqiisa, si markaa ninka cadaanka ee ugaarsanaya maroodiga uu markaa maroodigu hadba meesha jooga kala socdo. Marka xataa dadka laftirkooda ay markaa kasoo koraystaan magaalooyinka xeebaadka ay kusoo degayaan Ingiriisku, nimankan Ingiriiska ahi niman kibir badan bay ahaayeen, dadka si bahdila ula dhaqmi jiray, oo marka iyaga shandadahooda dhakada dadka looga saari jiray, oo maadaama awrka amba dameerka usoo qaadaya uusan buurta la kori karin, oo marka dhulbureedka sare ay markaa bini'aadamku dhakada ku qaadayaan shandada iyo qoriga iyo dabcan shandadiisii halkan waxa weye hubkiisii marka iyo koofiyadiisii, xagga sarena waa isaga oo markaa ilaashanaya maroodiga si markaa ay dhulka buuraleyda ay ugu toogtaan amba uga aarsadaan maroodiga. Dabcan maroodiyaashan ruxan bay u jeegaan, saad arkaysaan kan iyo ka kale, iyagoo markaa doonaya kuwana inay dilaan oo isku sawiraan sawiradoodii siday markay isku sawiri jireen. Insha Allah qaybta part 2 ayaan kaga hadli doonaa insha Allah.